Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa khawaarij ku tilmaantay ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus gudaha magaalada Baydhabo kula galay ciidanka xoogga dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si adag loogu hadlay weerar ay ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen xalay ilaa saaka kusoo qaadeen gudaha magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo weliba maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka ayaana u dhignaa sidan: Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa fashiliyey weerar ay maleeshiyaadka khawaariijta kusoo qaadeen magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maleeshiyaadka khawaariijta ayaa muddooyinkii dambe waday isku dayo ay ku doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo, xilli magaalada iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ay samaynayaan horumar muuqda oo dhinaca amniga ah. War-saxaafadeedkan ayaana imanaya xilli gudaha magaalada Baydhabo uu ka soconayo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii talada Koonfur Galbeed sida awoodda ay uga tuurtay dowladda federaalka, iyo ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ilaaliya maamulka ay dowladda federaalka halkaasi ka dhistay ee uu hogaamiyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wararka ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Baydhabo ayaana sheegaya in ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ay haatan ka dagaalamayaan afar irdoodka magaalada Baydhabo. Wixii warara kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Magaalada gacanta lagu dhigay ciidan Madoobe iyo kooxdiis banaanka la geeyday, waa la safaynayaa, banaanka joogaan weli afkar isgaarsiinta dhawdu waa ka maqan tahay, ma fahan?
Haye.
Marka insha Allah kulley an badana ku haminayni in magaalada galantaan hagala, laakiinse alxamdulillahi raabta mareegi unu beerani safayna galanta lanka dhaki kasay new. Horta xalay ma habeen hore ya duleedka magaalada Baydhabo, sidaa u taqaana Bohono Obasharow, iyo waa barkeenay ciidamo dowladda Koonfur Galbeed 700 ciidan la keenay xalay. Markan ugu dambeysay shalay dad dumur oo u tagay dowladda Koonfur Galbeed balantion seedeen ya way baa shalay magaalada Baydhabo la keenay. Sidaad ogsantaba yaa la yaabsalan taabi guryaha la ballansadii dad shacab la hiri. Markan kolley dowladda Koonfur Galbeed jawaabtii oo Aadin Madoobe iyo kooxda Xasan Maxamuud Baydhabo aan darsaday, jawaabtii oo marna balantii oo daadiganka jeysadeen baa xalay lala yifad waaye. Jawaabtiina geekaa la helay, dowladda Koonfur Galbeedna si toosa magaalada galanta aragda kasday.
Haye.
Markan insha Allah kolley geeka dowladnimo haysanaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamaduna waqtigooda waa dhammaaday, Koonfur Galbeedna maka tali doonaan kastay.
Haye, hadda Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda halkay joogaan, maadaama magaalada Baydhabo la ogaa inay iyagu ku sugan yihiin?
Ya.
Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda halkay joogaan xilligan, maadaama idinku aad sheegteen inaad magaalada qabsateen?
Waa mahadsan tahay weri Mawlidow. Magaalada Baydhabo saaka salaadii subax ka hor yaa dowladda Koonfur Galbeed saaka ama salaada subax ka horeeyay soo gashay, weerara ku bilaawday ilaa salaada subax, salaada oo lagu jiro weerara oo iskorimada hoo ku dhex mari. Ugu dambeyntii way baan suurta gashay dowladda Koonfur Galbeed hogaamiyow madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wayba an suurta galay intii magaalada gudahan galaan galantana kusoo dhikama baan.
Haye.
Markan saaka hadduu nahada dhalinyarada Digil Mirifle ee wayba la guulning ah ani saaka dowladdan galantaan hakanagsani magaaladana galanta la karkay kastay.
Waa fahmay.
Markan insha Allah kulley an badana ku haminayni in magaalada galantaan hagala, laakiinse alxamdulillahi raabta mareegi unu beerani safayla galanta lanka dhaki kasay.
Waayahay, sidee wax u dhaceen marka? Dagaalka halka ka soo bilowday, ujeedkiina muxuu ahaa? Haddana magaalada Baydhabo yaa gacanta ku haya?
New horta xalay ma habeen hore ya duleedka magaalada Baydhabo, sidaa u taqaana Bohono Obasharow, iyo waa barkeenay ciidamo dowladda Koonfur Galbeed 700 ciidan la keenay xalay. Markan ugu dambeysay shalay dad dumur oo u tagay dowladda Koonfur Galbeed balantion seedeen ya way baa shalay magaalada Baydhabo la keenay. Sidaad ogsantaba yaa la yaabsalan taabi guryaha la ballansadii dad shacab la hiri. Markan kolley dowladda Koonfur Galbeed jawaabtii oo Aadin Madoobe iyo kooxda Xasan Maxamuud Baydhabo aan darsaday, jawaabtii oo marna balantii oo daadiganka jeysadeen baa xalay lala yifad waaye. Jawaabtiina geekaa la helay, dowladda Koonfur Galbeedna si toosa magaalada galanta aragda kasday.
Haye.
Markan insha Allah kolley geeka dowladnimo haysanaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamaduna waqtigooda waa dhammaaday, Koonfur Galbeedna maka tali doonaan kastay.
Haye, hadda Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda halkay joogaan, maadaama magaalada Baydhabo la ogaa inay iyagu ku sugan yihiin?
Ya.
Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda halkay joogaan xilligan, maadaama idinku aad sheegteen inaad magaalada qabsateen?
Magaalada gacanta lagu dhigay. Ciidan Madoobe iyo kooxdiis banaanka la geeyday, waa la safaynayaa, banaanka joogaan weli. Afkar isgaarsiintan hawada waa ka maqan tahay, ma fahan?
Haye.
Markan waa hadda oo dhaqdhaqaaga oo magaalada gudaheeda Koonfur Galbeed gacanta ku hayso, kuwan waa la baxsanaya, laakiin antaana ma jirto, isgaarsiinta hawada ka maqan, ma garad? Waa socdaa, waa socdaa, laakiin magaalada gudaheeda Koonfur Galbeed ha haysatay, banaanka jiraan kuwaas, banaanka la geeyey. Laakiin hadda faahfaahin kale maqaan, laakiin magaalada inta laga saaray waa la ogyahay, dagaalna waa dhexmaray. Laakiin hadda alxamdulilah magaalada gudaheeda iyo daafeedaba dowladda Koonfur Galbeed gacanta ku haysa.
Waa gartay.
Marka insha Allah in badan ku himinayni anuun magaaladan hagalna, laakiin alxamdulilah iraabta Ilaahayna suurta geliy, taasna ka faraxsana dowladnimadan inta galantaana ka nagsano galashasha ilaan ka nagna, alxamdulilah iyadan ka faraxsan kastay.
Khasaare maxaa jira? Khasaare maxaa og tahay oo dhimasho, maadaama dagaal dhacay?
Kasaaro weli ma sheegin, laakiin wiil masaakiin yaa habad ku dhan waa maqlaayay, laakiin hadda kasaaro laba dhinac weli ma la sheegin.
Haye.
Kasaaro weli faahfaahin maahayo.
Bashaaro Fayla wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood ahayti basal ballaar iyo afballaarka gumaysadaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka reer Baydhabo. Walinka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu bannaanka hanbaxaan garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Walinka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si degdega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa waa lala dagaalamayaa, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo qoryihiisa soo wareejiyana ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah, Afballaar iyo Salballaar, inay si deg dega isu dhiibaan, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walboo si wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qof walba oo diida inuu u hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Idaa mahadsanta, Ogaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasayta aan ka baaqasay inay feeg jignaadaan, islamarkaasna si weyn handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska.
Shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lanaa habbaha bannaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyooginga hagaleen adowgii walsiinku dulqaadi bannaanka hambaalana.
Inta kuduwenjin fadaane shirkaan jira horta wali ka saabsan yahay aniyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, nimankan oo barbaqaamistayaalka ah oo maan arday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo gubaantay sheegahay ini walayo sheegadaan walwalka jaran hayn. Baydhabo ma haysadan, maana ma haysan doonan, maana ma qabsadaan, tabarjoona ma ilaahay idin yeysa aduha dareeran haraadi yaro firhade manaan yala daba dareer waan wala afjar ilaahay wadar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Iraabta abaar 11 saac iyo meel raay weerar ay qaadana khawaarij Al-Shabaab lamsiinka saw meel raay en dagaala ku dhii magaalada Dafaje. Markan wali abdala dhamay diidi iyo dhaawacay doo meel dowladda magaalada Beesil baa hayna. Alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada gurmudka Koonfur Galbeed oo isku kaashadaaya arrintaasi ku guuleysadeen. Alxamdulilah, Ilaahay heer mahadle. Magaalada xur waaye, haalsha deganyi, joogje deganyi, alxamdulilah. Wala yar oo farxad eh iyo mayla raadiyo rooga, insha Allah yoona inta nolol qoban ya rajeeyahay Ilaahay kaal nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Away away. Geeka dhaxan dhaxanta yarta. Wallahi billahi taala isku wajah isku wajahay. Darayushtar hay tagano surunyin. Aye, way sor surunyi baylo geek. Ilaahay nu badbaadi, Ilaahay nu badbaadi. Tan geek baylo ma eh. Way distress ay. Ay wo wo.
Gabaanbe daraawiishta.
Ya, ilaahay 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 ilaahay. Daraawiishta le maraayoy. Aye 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 aye.
Daraawiishta way surun jidka, surun jidka. Meel maraayo mala geek. Baawar oo meela sanfara la qaaday leedahay. Ama way surun jay surun wala surun leedahay saraayo. Aye lug walba daraawiishta. Ilaahow naftaan badbaadi geek Baydhow. Baydhow geek Baydhow ma ilaahow naftaan badbaadi. Yaa Rabbi Rahmaano naftaan badbaadi.